Xoor warkiisu waa dheeraaday. Horta ninkan wuxuu yidhi Xoor Siciid baa la dhahaa. Siciidka uu sheegaya mataqaanaa waa Xoor Siciid Harti, meelna uma dhaafo. Inta loogadiisa wadataana waa ilmo Xoor Siciid Harti. Dan iyo oday kaloo Harti oo waxaan ku idhahdaa 2024 soo baxay iyo qabiil kaloo Harti oo 2024 soo baxay oo gacan ku samaysa weeye, idinna waad aragtaa.
Ninkaan aad waa Dhulbahante, xaqiiqada dhabta ah. Maanta waxaa dhacday qof aanu xil isku leenahay, weliba aad iyo aad aan u ixtiraamo oo muxtarim ah, magaalo aan wada degannahay ayaan salaadii maqrib wada hadalna. Afar qof baanu ahayn oo Dhulbahanta ah. Taas waa samaynayaa. Ta kale, mid kale aan u baahanahay haddaad iga caawin kartaan. Waxaa jira lacagayow uu ninkani dad u diray. Lacagayowga waxaa diray magac gabdheed. Gabdhihii u diray iyo telefoon lambaradooda ma heli karaa? Dadkii lacagta loo diray ma heli karaa? Markaa ma iga caawin kartaa?
Inaadeer, ninkan waxaa la hayaa haddii aan laga leexanay intii hore dhan waanu iska daynayno, waxaan islahayn macnihii arrinta way soo dhawaanaysaa, laakiin Dhulbahantaa nagu kaliifay. Waxaa la hayaa oo Mii Cabdi maanta uu sawirkeeda soo saaray gabadhii ninkan ilaa iyo maanta iyo maalintuu inaadeer uu bilaabay hawshan undercoverka u ahayd ee lacagta ka diri jirtay.
Xaggee joogtaa?
Oo la hayaa qofkay tahay iyo sawirkeeda.
No, to si kale isku waraysta, si kale
Xaggee joogtaa?
Hadda dagaalkaynu kaga jirnay inuu intuu dadka soo waco, madaxda waco, yidhahdo qoriga noocaasee soo dhacaya, serial numberkiisa isii, xitaa gabadha ma u sheegto.
isku. Haya, inagu telefoonka kala qaata. Minka waxaad uga baahan
Soo maano soo wac.
Dadka xoor kula raadinaya horta kala bar waa munaafiqiin.
Absolutely.
Wallaahi bilaahi tallaahi intooda badan waa munaafiqiin. Been iyo propagandana halkaa la soo fadhiisana, hal xaqiiqa ana ma hayaan. Xataa ma raadiyaan. Markay soo toosaan halkaa soo galaan bay shakada dhinac ka qabsadaan.
Waa run.
Maalin walba waxaan arkaa qof qolka Xoorna saaran, qolkaagana saaran.
Halkana ka nacaleyna, halkana wax igala raadinaya.
Halkana kale ee ninka hala raadiyo waa kan, waa kan. Halkaa markuu joogana isaga u nacamlaynaya.
Waa
Niyahu marka in laysku leexleexdo oo aynu gabdho yaryar iyo heblaaya magac soo qaadatayo waxaana ku soo qoratay la yidhahda maaha. Maxamed Muusow, in adeer habeenkii ugu horreysay ninkii Xoor weliba Dhulbahantoo dhan u caayay horta adigu ahaa. Daye, qofka biniaadanka waxaa fiican inuu wax hubsado oo ay caqligiisana shaqeeyo. Hooyadii naga iibiyo Dhulbahantow baad lahayd. Day, hooyadii naga iibiyo Dhulbahantow baad habeenkii ugu horreeyay in adeer lahayd. Haddeerta baal sare, bal dadka khaladkoodan kuu sheegaya, baal sare wuxuu yidhi islaam baan waraystay, xogtii aan u dhammaystirnayn buu halkan la yimi, wixiiba uu sheegay. Soo ninkii difaac geli maya xataa isaga ahaa. Ninkii kale hadda halkan ka tegey
Guriga waa ka guur, waaba guurayba, caawa caawa guuray.
Ninkii kale hadda halkan ka digay ee lahaa waa habarwadaaga iyo teleefanaan soo helay, xogtii oo aan dhammaystirnayn buu halkan soo fuulay. Walaalkay baan la hadlay xilligaas ay ugu dambeysay buu inuu ilaa hoos buu joogaaye.
Darwiish 19 inaad Liig baan sheegay dee inaadeer, anigu waxaan sheegay inaan si soo helay islaanta shaki badan bay qabtay.
Haya dee inaad ilaa ay xogtu maya Haya, xogta ilaa aad soo dhammaystirto walaale inaad kaba sanqarisa maahay.
Waa ku daba jiraa, waa ku daba jiraa. Anigu
Yaa sodigan uba sheegayba haddeer kuwa guuraya.
Inaan shaqo ku maqanaya yaa ogaanaya islaantii guriga.
Isagiisu ka hoos fadhiya, isagiisu ka hoos fadhiya, isagii baa hoos fadhiya. Hadda message qoriyey, comment qoriyey, waryaadhe.
Oo ma dhinacaas
Waryaadhe, war daraamahan, war daraamahan Dhulbahanto waa ku wada socotaan, kulligiinna Xoor baa la wada socotaan. Ninka in la helana dooni maysaan, in la raadiyana dooni maysaan.
War anigu lama socdo, anigu lama socdo.
Aan dhamaysta hadalkayga, ilmaha reer, aan dhamaysta hadalkayga. Anigu waxaan haddeerta waan yaabana. Bal qoodhiin iyo xiradiinma waxaa suuragala qof waliba qofkuu la hadlay iyo qofkii uu sheegay buu sheegayaa. Haddeer nin weyn oo odaya oo sharaf leh baa halkaa la keenay. Qofka halkaa keenay ninkan ee haddeerto ninka odaygaa halkaa magaciisa ka yeedhiyey, isagoon waxba soo hubsan oo ninkaa raadin karaa oo ninkaa la hadli karaa oo isagu wax soo hubin karaa buu ninkii halkaa kusoo dhex tuuray odaygaa weyne mas-uulka ah. Markaasaa halkaa odaygii la keena. Bal ciyaarta intaa leegdaya Dhulbahantow ee wiilkaa yar uu samaynaya door. Waxaadna leedihiin kii waliba wuxuu ku dhahayaa markii hore ninkii bishii Disembar qaar baa jawaahiirtu caddaysay, Miya Cabdi baa ka mid ahaa, way wateen oo iyagaa konferensiga kula jiray. Haddeer uu ku dhegan yahay markay isagaas qabsadeen. Ka dambow qaar baa hadda niikinayay, hadday haddana kuwa ku dhegan yihiin, qaar berri bay ka soo hadhayaan, qaar habeen dambe ka soo hadhayaan, qaar halkana waa imanayaan, xaggaana way joogaan. War waxaana wax laga fahmi kara maaha. Aynu run isu sheegno. Haddaad wax raadinaysaan, kiina wax raadinayow bar 100 TikTok ha soo qabsane. Markaad xog dhammaystiran hesho ee aad wax soo dhammaystirto unbaad dadka la wadaagi kartaa. Laakiin adoon waxba soo dhamaystirin wixii oo qabyaa, ninkiina hoos buu fadhiyaa, soo wixii difaac ka geli maayo iyo 55 saqajaano munaafiqo isaga u shaqeynaya wax walba u duubaya oo qofkii xogtiisa hayaba raadinaya.
Inaadeer Darwiishow, waxyaabaha day mid baan kuu sheegayaa. Horta anugu ma inaanan koolal badan iyo aad koolal u gelin kow oo baaritaanka aanan koolal fara badan iyo isku qaadin Ameerika waxaas ku qaadin.
Laakiin aniga waxaa laygu talagalay in 39 lay dhex istaajiyo oo garaado xitaa iyo waxaan ku yidhi dad macnihii dee madaxa aan la galo inaan ma garata mana eg. Qofka wax kuu sheegaya halkaana intaan soo fuulay weligay ma dhihin waa ciddaa, sababtoo ah maxaan ilaalinayaa inaan jaah wareerin sameeyo ama inaan macnihi maxaa hayte aan eeg.
Waadhe Waayahay inaadeer waayahay inaan dhoodiyo mid baan ku sheegayaa inaan dhoodiyo mid baan ku sheegayaa aniga war aniga Aniga ayaan kula hadlaya dhoodi, dhegeysa bal horta.
U kaadi inaad eeg day may mid baan kuu sheegaya. Eeg caqligana may wasoo May isdifaac kuma jiro.
Ay adoo hadda isdifaac baa ku jirtaa miyaa? Aniga horta dhegeysta waxbaa idin sheegayaa.
Isdifaac kuma jiro weligay ma jirin.
Horta hadalka aan ka baxo, hadalka aan idin dhameeyo. Ilmaada reyaal, aniga waxaa laygu yidhi xoor koolkaa lagu soo gelinayaa, waa nin Dhulbahantaa, wuu isu kaa caddaynaya oo bal muudgal Maxamedow, wuu isu kaa caddaynaya. Waa diiday, telefoonkaba waa diiday, layla hadal siin maayo baan idhi. Odayga halkan la keenay, wallaahi 10 cisho ka hor baa lay sheegay magaciisa. Ilaahay baan ku dhaartay, odayga hadda halkan la keenay caawa halkan ka daawanayay. Waa naxay hadda marka ninka halkan ku arkay. Ninkani ma aha nin si fudud, macnaha waa nin caana oo dadko dhan ay garanayaan. Ninka hadda halkan la keenay waxaa jirta dhacda uu caan ku yahay ninkani oo 2012-kii dhacday oo Maraykan ka dhacday oo Silaanyo shir ku jira oo senatare la fadhiyaan oo su'aal la weydiinayo oo ninkani ka dhex kacay iyo gabadh barkada baa jirta. Ninkani ma aha nin la garan waayo, waa nin Khaatumo soo halgamay ilaa iyo goorma dabada soo hayay oo ku soo halgamayay. Markii ninkan magaciisa lay sheegay waan raadiyey. Waxaa lay sheegay ninkani inuusan iminka sidii horeba ku hayn xataa Khaatumada. Xogo badan baan helaa, kadibna weli qof magaciisa afkaaga ka maqlay ma jiro. Iyo ninkaa reer cilmi waa la sheegay. Ka kale ee reer cilmiya isna lagu sheegayna isna kadaalig waan raadiyey, been bay noqotay iyadoon cidiba ogaan baan anigu ogaaday markiiba. Marka inaadeer inaad si miyira wax u raadiso oo aad xog raadinayso iyo waxaa kala laba ah markaad doonayso inaad TikTokna ka hadasho, waktigana aad iskaga lumiso, dadkana aad khiyaalaya maanta oo been uga sheekayso. Dadkiina waaweyn ee inta la arkay laaleeg horta intaan xoorba leegan idinku Dhulbahanta ka xeshooda, idinkaa Dhulbahanta fadeexadii ceeb u dilay. Inaad yarow ka xeshooda. Qolkiisa markaad tagtaana sagaal weji baad leedihiin. Xagga markaad timaadana ninka waad ku dhegantihiin, ama ninka walaalkiin ha noqday halkaa ku haysta, ama dee ka soo horjeedo oo kaba jiifsadaba oo iskaga aamusa. Idinku cid wax soo baaraysa soo helsaa soo heshee.
Barta Bartaa dhigo.
Munaafaqada iyo saqajaanimadana iska daaya. Reerahana isku caayaysaan iyo qabiilooyinkan iyo jifiyahan aad madaxa haysataanna ka joojiya, waad ka khaldantihiin. Hadda Maxamed Muuse nin wax noo sheegay iska dhigay halkaasuu fuulay dhaalaya Axmedow kana day reer baa ku socotaa, waxba sheegi maysid. Weli munaafaqadaa laga shaqaynayaa ilmaha reyaal. Hadda Dhoodimeerow day intayna halkaas saarani way yar tahay qofka qof toos u garanaya, qof walba magacuusan lahayn baa halkaa kusoo qorta. Laakiin waxay muhiimaddu tahay marka la yidhahda qofka haddeer wadarwiish oo iscaddee, waa inaan sheegaa dad TikTok jooga oo lasoo qabto oo dee lafahayga cad garanaya oo personal ii garanaya. Laakiin walaahi bilaahi tolaahi baan iska marayaa dhaara anaa garanaya, hadhowna wax kule waa lay khalday. Anigu waan ogahay Darwiish fiftina waa run, odaygaasaa lagu khalday, kuwo badanoo hadda loogadiisa watana saasaa loo wada khalday oo been baa loogu wada dhaartay oo dee qofkan weyn bay aaminayaane kitaabka Ilaahay iyo dhaarta ku dhaaranaya. Laakiin ilmaada rayaal, intaad Ilaahayna ka xishootaan oo aad ummadda ka xishootaan, horta bal intiina beenta shubaysaay ninkan mucaarada haddaad doontaan, laakiin qofka xataa markaad doonaysa inaad ogaato inaad sii fogeysa maaha. Waad caayaysaan, waad sii fogeynaysaan, ma dhibaan baad markeenaysaan, reer islaameed baad ku gafaysaan. War ummadda ka xishooda oo haddaad wax baaraysaan qof walba markaad xog dhammaystiran soo hesho, adaanba public iman caqliga luuq telefonkeedaad heli kartaa, qof kastoo aad la wadaagi kartaa telefoonkiisaad heli kartaa. Wixii isla sheergaraya marka hore, isla baadha, isla soo hubiya, iyadoon waxba la soo hubin yaan qof islaameed madax lagaga degin sida odaygaas oo kale waan lagu ceeboobin. Caawaynu ceeb dhag adduunka ka baxnay, xoore naga guulaystay xulbaysta. Hadda aad caqliga raadinaysaan habeenku halkaa saarnaa day dadka waxaad moodaynaysaa sidii loo sheegayna af Soomaaliga aqoon. Halkaa habeenku saarnaa wuxuu idigu yidhi ninkaas aniga Xasan buu ii sheegtay. Hadda day Xasan baa lay dhahaa buu yidhi, reerkaana waanahay, laakiin buu yidhi aniga Xoor cidda uu yahay cidna magan uga marti ugama yihi, cid su'aal ka weydiisa ma jirto. Anaa su'aal ka weydiiyo markaba uu istuura, sidiina looma arag, sidii buu ka maqanyay TikTok, waa halkaa isaga tuuray markii.
Micnihii waan aqaanaa soo maaha.
Inta kale waa yahay Waana wuxuu yidhi aniga cidba marti ugama ihi aqoontiisa, laakiin aniga saasuu ii sheegto waanu kulanayo, laakiin anigu Xoor cidda uu yahay cid marti ugama ihi. Cidi may odhan inaad sida martida waxaadan uga ahayn waa aqoontiisi, dee annana nala wadaag adaan anaga adiga marti kaaga ahay lama odhan. Xasan buu ii sheegtay reer hebel, reer hebelkii baa lala meeraystay oo lala wareegay in reer afka loogu rido baa la doonayo ay dadkaas reerka la yaacaan. Waa wada munaafiqiin. Marka nin yahow aniga maskaxda aniga caqligayga waxay la tahay day haddaba kaa Xoor wuxuu leeyahay gabdhaha macaya hooseega day quruxdu caayaya soo maartaan Siilkaagaa GB uu leeyahay.
Waxaan u malaynayaa garaad. Isagii ma aha ama
Maya.
War isagii ma aha, waa mid inkaaran oo dhulbahantaa weeye.
War kani war
Waa isagii, waa GB wey, GB buu dadku
Kanna waa isaga GB soo qaatay.
War waa isagii isagii weeye.
Isagaa GB dadku caayinayo oo iska dhigaya yaa lagu moodin buu isleeyahay.
Ku soco, ku soco. Darwiish u daaya hadalka, Darwiish hadalka u daaya.
Yaa lagu moodin buu isleeyahay.
Waa isagii.
Darwiish hadalka u daaya, waa isagii.
Xoor.
Waa imid.
Waxaa jirta iminka oo lagu daba jiraa, dee xogteedu ma dhamaystirna. Gabadh uu yiri hadda ninka la yidhaahdo injineerka Sool habeen habeenada ka mid ah wuxuu igu yidhi, "Xoor, waxaan weydiinay," buu yidhi, "qaadhaanka wiilka yaraa ee dhintay ee maanta dhowto Xamar ku dhintay ee Laascaanood laga qaaday."
Allah
Wuxuu yidhi, "Nin anigu si directiya uma bixiyo qaadhaanka, laakiin in direct baan u bixiyaayo gabadh Nairobi joogtaa baa iga dirtaa." Waayo haye, gabadh inagu ballamay buu yidhi. Horta saa inuu idiin sheegay soo ma xasuutaan?
Saas lacagta gabadhaasaa bixisaa la yiri reer Nairobi.
Gabadha horta Canab baa la yidhahdaa. Ilaa hadda waan sheegayaayo, wixii waa la kashifa, wixii qaar baa inta daba galeen oo in yar soo heleen bay wixii kashifeen, kadibna difaacu xidhay dee.
Gabadha Canab baa la yidhahdaa.
Gabadha Canab baa la yidhahdaa.
Haye.
Nairobi bay joogtaa, iyadoo aanu ku daba jirno adreeskii iyo gurigii iyo wixiiba taaka taaka loogu daba jiro oo la raba in la tago, baa halkan laga kashifay. Dee meeshii way ka guurtay. Haye, hawadu u madoobay, waana saas soo midhan. Wax walba oo xog aad heshaan saas soo midhan baa haaf loo sheegaya, ninka wuu tirtirayaa iminka intii
Raaskeeda gabadhan soo raaskeeda lama yaqaan, haba guurte.
Caqligaay.
Ileen gabadhu waa Cumar Wacayse, ileen gabadhu waa markiiba waxa la yidhi waa Cumar Wacayse, magaceeduna waa Canabi.
Caqligaay, inaad xasuusato muujiya habeen intaan halka idila soo koray maydidhi, war sidan haddaynu rabno inay ninkan ka salgaadhno sidaynu wax u raadinayna waa khalad. Habeenaan lahaa ma xasuusataa inaba?
Haa.
Sababtoo ah in yar baa xogta la helayaa oo il laga geli karo waxan. Intii baa halkan la keenayaa. Halkan marka la keeno ninkani, xataa qofkii aad wax weydiin lahayd wuxuu dhahayaa inaadarow intuu waco. Waa nin horta aad u ololo badan, inaad aragteen garan maayo, aad buu u ololo badan yahay. I think ninkan campaigner buu ku fiicnaan lahaa haddii xusbiyi aanu wuxuun uu ma garanaysaa campaigner ka noqon lahaa, sababtoo ah hadda intaynu inagu halkan ka hadlano, xornin maaha intuu nastay seexday oo baashahalaya maaha, ama qof dhulbahantaabuu wuxuu ugu jiraa luuqa ama telefoonka ugu jiraa. Waxa uu kala hadlayaana wax kale maaha, waa itaageer inaadeer iyo inuu qofka maskaxdiisa la wareego oo micnihii maxaa hayte uu micnihii ka dhaadhiciyo inuu taageero ka helo oo uu dhankiisa maro. Maalin baa waxaa dhacday Jaamac maalmihii lagu dheganaa ugu horreeyey baa engineer Sol baa qolkiisa lagaga dheganaa. Qolkaan saarnaa Xor wuuna soo qabsaday, adugu waa lagu sanaaray, wuu naga fakaday. Marka iyo inuuna soo qabsaday war mahaye, isagaan dabagel ku sameeyey. 10 qof oo dhulbahanta ah buu oo life ku jira buu mid kasta qabsaday. Waa ayaamihii ay cusbayd ba arrinkiisu. 10-kaa qof mid kasta wuxuu ku lahaa arrimahayga ha soo gelin. Makhraati waxaa ka ah oo nin weyna oo la weydiin karaa hogaamiye intuu u koray buu ku yidhi, "Hogaamiyow, waxa weeye xeeb baa kacsan, ma garanaysaa, qolkaagana dee ma imaado, waad ogtahay. Arrinkan kugu yimi waxa weeye inaad aniga afaarahayga soo gelin." Macnaheedu waa lagu imaan doonaa, waxaa lagu dhihi doonaa ninkan dhulbahante maaha, shaki baa igu soo bixi doona, arrimahayga ha soo gelin. War hadalku Haa, rag baanu ishaynaa.
Rag baanu ishaynaa, rag baanu ishaynaa.
Marka waxa weeye ololuu kaga jiray media marna qolkiisu soo furanaya ololaha ku sameeyaa, marna qolalka kule ku sameeyaa, mar luuq buu ku sameeyaa iyo inuu message jiro, marna WhatsApp gruubadu ku jiraa. Xor noloshiisu intaasay u dhaxaysaa, olole ah iyo taageera keliyuna ku jira.
Wareedhe. Wareedhe dhoodiyow, fikirka ninka lagu haysto Adeerow.
Wareedhe Dhoodimeero waa ku salaamay.
Waa ka qaada.
Fikirka ninka lagu haysto, sug, maxaa darwiishow, fikirka ninka lagu haysto iyo habeenka buuqu kacay horta. Labadii qof ee horta habeenkii wada hadlay aniga isagaanu ahayn. Qolka Big Show bayna ahayd. Habeenkuu Garxejiska duulinayey ee Habar Yoonis dadka khasab ku marsiinayey, baal sarahana markii dambe meesha waa yimid, dadka doodaya uu ka mid noqday. Maxamed Muuse haasi wuxuu noo yimi iyadoo doodu dhammaatay, isagoo nin yaroo dhalinyaro ah oo meel lagu haysta ka hadlaya arrintiisa oo magafiya moji wax haystay oo lacag yar loo haystay. Dee seeraana waa joogay habeenka anagu aanu wada murnay inta badan aanu saynay. Kuwii isaga fikirkiisa ku raacsanaa baan ku dhahay habeenkaa isaga tiisa iska daa inay xor Dhulbahanta u qaataane, xataa mabdi'iisa ku raacsanaa ee kula socday caawa qolkan bay ka mucaaradayeen, qolkan caqliga ay saarnaayeen oo halkan ay ka niikinayeen. Haddaba kuwii mabdi'iisa habeenka anaga nagu cayn uga aflagaadaynayay.
Wareere May de adigay ku dhaw daruushow inaadarow eg afkaarta iyo dadka iyo waxyaabahaas wax lagu kala
Wareere wareere wixii dooda ka dhigin de bal hadalkana soo gaarsiiya.
Wareedhe waan salaamayaa bilin yariikaadii aan dhehe.
Waa ku soo gaarsiinaa inaad urkahayd maxamed.
Ilmada reyaal waan idin salaamayaa.
Dhoodimeerow, inaad waad mahadsan tahay iyo madaxweynaha iyo maxaan kuu sheegaa caqliga iyo dhammaantiin iyo raan iyo dhammaantiin waan idin salaamayaa, inta kor joogta, inta hoos joogtaba, marka laga reebo Xoor. Madaxyaalow, Xoor warkiisu waa dheeraaday. Horta ninkan wuxuu yidhi Xoor Siciid baa la dhahaa. Siciidka uu sheegaya mataqaanaa? Waa Xoor Siciid Harti, waa Xoor Siciid Harti, meelna uma dhaafo.
Maya.
Inta loogadiisa wadataana waa ilmo Xoor Siciid Harti. Dan iyo oday kaloo Harti oo waxaan ku dhahdaa 2024 soo baxay iyo qabiil kaloo Harti oo 2024 soo baxay oo gacan ku samaysa weeye, idinna waad aragtaan. Haddaba maxaa inala gudboon? Dabagalka iyo ogaanshiyaha iyo baadidoonkiisa iyo anigu waxaan qabaa qofkii xil isa saaraya ee howlaha raba inuu ogaado inuu howlihiisana wato, meelnana uusan ka sheegin ilaa iyo xog dhammaystiran uu helo. Haddii kale iyadaan la dooninba waxba laga dabagelin. Midun baan idiin sheegayaa, ninkan waa la ogaaday, wuuna fashilmay inuusan innaga ahayn. Waayo hadduu inaga yahay, adeer, cidina wakiil kama noqoteen. Mareer Dhulbahantaa baa jira oo laga faano oo maxaan kuu sheegaa, goormaynu yeelanay reer laga faano? Goormaynu yeelanay reer Dhulbahantaa oo la qariyo? Taas waxaad ogaataan inuusan ninkan reerka ahayn.
Walaadeero, ma hadli karaa?
Haa, Inaad sugbal.
Waan dhamaynaya. Waan dhamaynayaa, Halkaasaan bartaasaan soo dhigayaa, inaad halkaas soo dhigayaa.
Dhamayso.
Marka keliya waxaan rabaa inaad meelaha uu saaran yahay hal mid sameeya, qalbada jabiya oo waxaad ku dhahdaan Xorow qolamaata.
Okay,
Isaga qalbad jab intaasaa ugu filan. Waxaas laba arrimood baa TikTok la isugu hanjabaa: qalbadaan ku jabinaya iyo qac baan kaa yeedhsiinaya. Isaga qac iyo qalbad oo jabanba waxaa ugu filan horta Xoorow qolamaata ama Xoorow qolada. Ilmaha adinku intaa ku dhaha, waxna ha buunbuuninoo sheer oo ha u samaynina. Muxuu bedeli karaa hadduu Dhulbaanta yahay oo isqaranaya iyo hadduusan Dhulbaanta ahayn oo isqaranayaba? Muxuu bedeli karaa? Muxuu qaadi karaa? Waxaan qabaa Xoorow qolamaa tahay, halkaa hala la istaago. Hadalkuna waa intaas. Qofkii isagu xilisa saarayowna waxaan dhammaystiranay TikToka hala iman si aad waxaad hadafkaad leedahay aad u gaadho. Hadalkana waa ka baxay.
Absolutely. Bal sirdoonka SSC.
Absolutely. Hal minute, hal minute baan hadlay.
War maya, Sirdoonka.
Shaan galaya.
War sirdoonka.
Waa ka degaya inaan hal
Doodi may dhoodi
Hadda tuur tuur buu leeyahay meesha mahooyadii baa markan la tuurayo.
Cabdixakiin, Hal minute baan hadlayan, waa ka degayaa ee mud galan.
Okay.
Adhoodi mud galde. Cabdixakiin, hal minute wey oo kaaga
Okay.
War horta niyow, Dhulbaanteen oo dhan ba waxay naga qaldan yihiin. Waxa weeye ninkan waxaa laga arkayaa ficilkiisaaba laga arkaya inuusan Dhulbaante ahayn. Nin kule wiil yar intuu halkaas soo saaro, kaala igu dhaaro inaan Dhulbaante ahay, oo isagii joogo qolkii la saaran yahay, innagina iska hoos hoganano, oo hadhow leeyahay kala didayo, kana leeyahay kani maaha iyo wuu yahay. Dee ficilkiisaba laga garanaya ninkan nin wiil yar soo qabsado oo halkaa TikTok ka soo qabsado leeyahay kaala igu dhaaro Dhulbaante. Wanagu ninka wax naga qaldayay, ninkanay Dhulbaante inuusan ahayn waa la garanayaa, ficiladiisa laga garanayaa. Mideeda kalena dee waxa weeye inagoo sirtii baadhana ba waxa weeye baynu hadda inaga waxna waynu baadhanaa, wixina waxa weeye banaankaynu keenanaa. Ninkii waxaynu baadhanaa waxa weeye waa kasoo hordhacanaa. Markan waxaan qabaa ninkani Dhulbaante maaha, iyaan reeraha Dhulbaante waxa weeye ninkan dibadda ha laga saaro, reer Dhulbaante ayaan lagu shaambadayn. Ninkan waxa weeye waa Isaaqo idoor weeye, idoorka ha lagu shaambadeeyo. Haddii reer Dhulbaanta lagu shaambadeeyo oo la yidhaahdo waa reerka, dee ninkii wuxuu jaanis buu sii helayaa. Still waxa weeye Dhulbahantu weeye, Dhulbahantihiisii buu meeshuu kusii dhegayaa. Laakiinse ha la yidhaahdo ninkani ma aha Dhulbahante, Dhulbahantaba ha laga saaro, dibadda ha laga dhigo. Marka wada salaamaya sidka.
Okay, ilma adeerayaalow, horta waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Mid maanta inaan idinka jaahil bixiyaan rabaa, midna aa ila fahantaan. Haddaayana waxaa ka hadlay in adeerkee Raan, Ilaahay khayr ha siiyo, inaynu ku mashquulno ninkani Dhulbaante ma yahay iyo maaha. Ninkan inaad waa Dhulbaante xaqiiqada dhabta ah. Maanta waxaa dhacday qof aanu xil isku leenahay, weliba aad iyo aad aan u ixtiraamo oo muxtarim ah, magaalo aan wada degannahay, ayaan salaadii makhrib wada hadalna. Afar qof baanu ahayn oo Dhulbahanto ah, weliba qaar aad looga yaqaano bulshada Dhulbahanta meesha degaan, magac ku leh. Qofkaan idiin sheegayo waa qof yacni xagga diinta iyo akhlaaqiyan iyo maadiba dhisan, Dhulbahanto ah. Waa ii dhaaratay, sidaan adig kuu aqaano ayaan u aqaanaa, ayay tiri. Saan adig kuu aqaano ayaan u aqaanaa in adeer dhaar bay martay.
Qof islaam oo dhaartayna waad garan, laakiin waxaa dhacday bay tiri, hadda ka hor baa wuxuu yidhi waa lay dacweeyey, Isaaq baa i dacweeyey, ma raba dadkani sawiradayday helayaan, faamiligayga hadhow lacaynaya. Ninkan yaynaan ku mashquulin, Dhulbahanta maaha. Ina Cambaashe waa Dhulbahanta. Ina Cambaashe soo nin Dhulbahantaa maaha? Muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay soomaha in Dhulbahanta la baabi'iyo. Nin waxaa jira isagana Dhulbahanto ah oo la yaqaano oo Taygar la yidhaahdo oo Kanada jooga oo habeen anoo qol niman la saaran toos igu bareeray oo nimankii Habar Jeclaya Habar Awalaan eryananay raan, I think inuu daawanayaan u malay, waa ii bareeray. Kan laftiisa Xoor la yidhaahdo habeen anoo qol saaran weligay Allahay ma dabagelin, ma oranin yuu yahay. Weligay Allahay Dhulmahanto ma hayso. Sida ninkaas iigu bareeray Kanada joogay la yaqaano oo uu raangaranayo, waxaa la yidhahda Tiger, yuu iigu bareeray. Ninkani inaadeer yaynan ku mashquul. Ninkan waa Dhulbahante, laakiin Dhulbahante aaminsan Somaliland weeye. Taa inaynu isla meel dhigno. Waa Dhulbahante aaminsan Somaliland, magaca Harti aan aaminsanayn, Majeerteen cadow u yaqaana, Dhulbahante kala gura. Ninkan inaadeer waa Dhulbahante, laakiin waa Dhulbahante aaminsan, waa ina Koore iyo ina Cambaashoo kale, meel kale yeena u qaadi. Maanta qol uu ku jira, qolkii wuxuu soo galay, muxuu ahaa yarkii Meeg Cabdi, wuu noo soo koray. In laga neefiyaaba khalada, in laga neefiyo ayaaba khalada oo war laga qoro. Ilma adeerayaalow, ninkan daaqadaheenna ha soo saarina, riboodna ku qabto. Ninkan badaheenna dhan ha ka baxo. Ninkan waa Dhulbahante, laakiin waa Dhulbahante aaminsan Somalilandnimada, SNMta aaminsan, Majeerteen. Waa arka waxyaalahu samaynayo. War Ilaah baan idinku dhaashay, caqligiinna iyo garaadkiinna siiya oo gala meeshiisa, bejkiisa gala waxa ku jira. Habeenka aan idin leeyahay wuu ila dagaalamay oo qolka nimanka waxaan saarnaa, niman Habar Walo qolkoodaan saarnaa oo la googoosanayay, sida kan kale iila dagaalamay ayuu iila dagaalamay. Weligeena isma oranin Dhulbahantu waa, laakiin kan waa naqaanay, kan Habar Wadaagna waa nahay, dere ilmaadeerna waa nahay, laba islaamood ilmaadeerna waana kala dhaleen. Tiger baa la yidhi, waa ina Cabdibari, waa la yaqaanaa, Toronto Kanaduu joogaa, tuu igu dhiga allaago. Markaa Dhulbahanta noocaasaa jire. Dhulbahante waxaa jira fadara ah oo nijaas ah oo SNMta la shaqeeya, waana kuwaa ninkani. Marka waxa u soo dhawaysataan oo u dhegdhegaysataan, anigu khalad baan u arkay, yaynaan ku mashquulin yuu yahay, laakiin muxuu aaminsan yahay? Haddii maanta ina Cambaashaan ku mashquulla waaye, ka warrama. Markaa in maadereer warka idinku badin maayo. Xaqiiqada dhabtaa ninkani waa ina yahay, laakiin waa xaaraami, waa jaajuus, waa nijaas, waa horgal, waa wasakh, waa nin ku shaqaysta dhibaatadeenna ka shaqeeya. Markaa ninka saa aynu ogaano, qolalkeennana aynu ka mamnuucno. Haddii aad samayn kartaa inaynu ka xidhno, ka baangarayno meel walbana, waa samayn karnaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa Rakow. Hadduu Dhulbahante yahay oo horgel yahay, maxaynu u qarinaynaa inagu oo macnihi aan u qarinaa? Maynu nidhaahno waa inay hebel hebel oo horgala si markaa isagu khadka uga baxo.
Okay, inaad aan ku warramo. Fiiri, still anigu qofkii kama quusanin. Maanta dad badan baan iskugu nimid.
Laakiinse sirdoonka SSC, sirdoonka SSC waxaad sukaya qabadsiisaa. Waa horgal, waa idoor necab yahay iyo gabadha Dhulbahante ee kula hadashay ku tiri ninkaas wuxuu yidhi waa lay dacweeyey oo Isaaq bay daba kacay, say labadaas isu qaban karaan?
Taas waa isku kay, taas lafteeda waa taan hadda rabay inaan kaala hadlo. Waa isku kay mar weyde. Gabadhii aakhirkii waxaan ku kala tagnay, waxay tiri kitaab Qur'aan ah ayaa gacanta la ii saaray in aanan sheegin, laakiin bay tiri waxaan kitaab ku marayaa, bay tiri, sidaan adi kuu aqaano ayaan u aqaanaa. Macadilla, yacni gabadha school family reer ayay yihiin, ma fahmaysaa? Saan adi kuu aqaano.
Waya su'aal baan ku weydiinaya Cabdixakiinow, su'aal baan ku weydiiyaa adeer.
Yaa Ha inaada.
Abdika Cali, su-aal baan qabaa. Su-aashaas waxaa weeye, adigu waxba hanala wadaagin, halkan ha ka sheegin keliya. Ma tahay gabadhaasi adigu ma kuu sheegtay ninkaasi cidda uu yahay? Adigu haba nala wadaagin haddeer, laakiin adiga ma kuu sheegtay mise xitaa adigana way kaa qarisay? Waa su-aal. Su-aasha labaadna waxay tahay, wa ay cidda gacanta kitaabka u saartay ukaadi?
Aniga waxay ii sheegtay
Wa ay cidda kitaabka gacanta u saartay gabadha dhaarisay?
Aniga waxay ii sheegtay aniga waxay ii sheegtay jilibkuu yahay Dhulbahante.
Bal labadaba noo jawaab.
Laakiin waxaan doonayaa inaan mar kale, waxaan isku afgaranay caawa dadkayagii, inaan mar kale aniga intaan isku nimaado, aniga laftaydu aan kitaab u maro oo idhaahdo shaksigu yahay ii sheeg, kabacdina aan idiin sheegin, laakiin anigu aan idinku qanciyo in ninkaas kitaab aan laysoo marsiiyey, layguna dhaartay cidda uu yahay, qofka uu yahay oo shaksiyadiisa aan soo ogaado. Taasaan hadda xoogga saaraya.
Maya, adigu waa laftigaagu wax ka xog kala dhiman. Xogtaada intaad dhamaystiranayso kor uga bax. Xog maya, xogtaada intaad dhamaystiranayso kor uga baxba.
Haa, qofkuna waa qof fiiri inaad waxaa jirta, waa qof aanu magaalo wada joogno, ixtiraam weyn aan u hayo, yacni bintalxalaal ah, yacni qof muxtarimada oo iyada lafteedu maanta waa qaracantay. Iyada lafteedu markaan hawlihiisa u sheegnay, bejkiisa bal fiiri wixiisa u sheegnay, waa qaracantay, waa muraar dilaacday. Laakiin inaadeer ninkani waa ina Cambaashoo kale. Ninkan inaadeer inaynu ku mashquullo maaha. Ninkani waa inaga, laakiin waa horgal, waa xaaraami. Taasaan
Okay.
Listen, hal su'aal ma weydiin karaa?
Ukaada waa ku siinaya cilmiga.
Gabadhu marka mayna Cambaashe Dhulbaanta u qaranaysaa?
Horta aan ku weydiiyo sirdoonka.
Inaad ina Cambaasho dad baa hadda difaaca jaamacsiyaada oo ku dhahaya waa fiican yahay.
Horta sirdoonku inaan mid baan ku weydiinaya.
Inaad adigu shaqadaada soo dhamayso, shaqadaada soo dhamayso. Meesha lagugu tilmaamayna daba, meesha lagugu tilmaamayna waxaan ku uri xogteeda ka raadi. Adigu waxaan ku uri hawlahaaga soo dhamayso, laakiin wax kitaab cidna yaasan kugu marinin ninka inaad qariso. Ha yeelin inaad qariso, ha ku dhaaran, waayo cadow dadkaaga u qarin maysid. Haddaad cadow dadkaaga kitaab ugu marta inaad ku qariso, inaad gacal iyo dhibaato kale noqonaysaa.
Maya, kitaab u mari maayo, kitaab u mari maayo, laakiin mid ogaada, mid ogaada.
Waxaana waa bahdilan yahay, waxaan hadda dee waa fashilan yahayba. Hadduu yahay, hadduu qolo kale yahayba, waxaan hadda waa baranay daaqadaheennan aan ka mamnuucno.
Mid ogaada. Inaade Inaada mid ogaada, weligiiba ha isqariyo, weligiiba ha warwareego, maalin uun banaanka wuu ku soo dhacayaa.
Ninka la yidhahdo sirdoonka may maqlaysaa?
Laakiin kitaab Ha, inaada.
Inaadar horta waxaa jirta horta ninkan de haddii la yidhahdo dad baa soo cadaynaya, hadhowna waa la qarinayaa, still dee sidiisu ahaanayaayo. Ninkan dad buu ku xidhay oo la shaqeeya, ma garata? Ifan xataa ciyaal jawaahiru wataa la socda, ma garata? Waan aqoon magaciisa, aqoon meeluu ku nool yahay, aqoon ciduu yahay aan aqoon, buu la xidhiidhaa ku xidhan oo taleefonka ugu jiraa, WhatsApp group buu leeyahay ay ku jiraan oo halkaasu xogaa laisku weydaarsadaa, ma garata? Oo ku xidhan oo ciyaalkii askarta wadankii joogay baa ku xidhan. Okay. Marka haddii la yidhaahdo waa la ogaaday qof Dhulbahantaa baa ku dhaartay, kadibna saasaa lagu ogaaday oo dee waa laga dhacayaa, dee shaqadiisii wuu wadanayaa.
Waa runta.
Waayo ciyaalkaasi hadda waxay ula shaqeynayaan waa Dhulbahanti.
Waa run.
Okay, midna anigu waan sheegayaayo, Dhulbahantu way iska dhaartaan. Dhulbahantuu dad dhintay ku dhaartaan, intay dilaan bay ka dhaartaan. Macaawadaada inta la keenay macaawadaadadu dhaartaan oo kitaab intay gacanta saaraan bay maanaan dilin. Qabiil dhan baa dhaartay Dhulbahanto, 70 qof laga dhaariya. Marka islaan Maraykan joogto dhaaratay oo Dhulbahanto ah, u malayn maayo in la aamini karo. Hadda midda qura lagu aamini karaa waxay tahay oo aan qabaa, ninka la yidhaha Cabdixakiim Ismaan Nuuro, dee nin weynna waa tahay, xoor one on one inaad ula hadasho, ku abtirsado oo ku yidhaha inay hebel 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 baan ah. Kadib markaa waad qarin kartaa, waad odhan kartaa war anigu ii abtirsaday inay hebel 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 buu igu abtirsaday. Dad dee protection waad siin kartaa markaa oo waa personal informationkiisa waad ilaalin kartaa. Laakiin she say he say dee lama aamini karayo, waayo taa waxaanu ka tixraacanaa Jamaal oo jooga halkan buu u sheegtay, nin u sheegtay Dhulbaanto ah oo qabiilkiisa u sheegtay, yidhi hebel baan ah, xoor baa afkiisa uga sheegtay. Hadhow markii la baadhana dee been bay noqota. Macnaha ma fahantay? Wuxuu u sheegtay sidoo kale qabiil u sheegtay oo dad ku dhaartay oo kitaab jaamaca ku maray ninkii caaqilka ahaa ee halkan codkiisa la wareejinayay. Sidaasi lamid ah dad ku dhaarteen oo yidhahdeen ninka annagaa naqaana, waa nin ree hebela oo ina hebela oo ina hebela oo kitaab ay ugu mareen. Waad ogeed waxa ka dhacay. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye laba mid ma noqon karto. Ninkan horta waa nin waxa weeye hadduu xataa Dhulbaanta yahay haba noqdo hadduu rabe, waa nin dano kale iyo ujeedo kala wata oo dadka isku diro munaafiq ahoo xataa ciyaalkan meegaga Dhulbaantaha iscaaya 90% isagaa luuqyada isaga soo dira oo ilaa reebel baa reebel nacab, reebel reebel caaya, oo waxaan shaqadan isagaa wada TikTok ka socotay caayda ah. Waxaa marka loo baahan yahay waxaa Cabdixakiin Ismaan Nuurow, hadduu ninkani horgal yahay, dee horgal aabbiyo hooyo toona male, waa in dadka loo sheego le war ninkan waa hebelo, waa horgalo, waa inay hebele, dee Dhulbaantow ka digtoonaada. Hadduusan horgal ahayna dee intuu iscaddeeyo adiga iyo rag kale oo Dhulbaanto oo la garanayo oo magac leh ha u abtirsado, wana wan intuu idinla hadlo afkiisa ha laga maqlo. Eg qofku waa in afkiisa hadda Darwiish 50 maanta wuu yimid, daraato wiiga kalshaaluu keena, wii ka sii horreysay Jamaal Gadari buu keena. Maalin walba qof Dhulbaanto uu TikTok keenaya, wuxuu leeyahay qol buu soo furaya, wuxuu leeyahay ninkana caddaynaya.
Every day saasuu tagay, cajalad buu duubanaya. Marka berita la qabsado wuxuu leeyahay Dhulbaanta idinka caddeeya, cajalad buu daaraya, hebel baa aniga iyo qaab u dhahaya. Qofka cajalad baa laga duubaya.
Raanow. Raanow boqor.
Haddii aad ii kaadi inaa soo mayka waa koobiya, ii kaadi aan koobiya, ii kaadi.
Raanow. Raanow. Maya. Pointiga kugu daraya inaad kitaabka laga sheekanaya burinaysaa. Inaad qofka uu kitaabka u maray, Raanow, ninkani kitaabka iqari oo qofka noocaasan hayso uguma marayn. Dee inaad qofkii haddii uu shaqadii uu kitaabka ugu maray inuu reer hebel yahay, uu qofkii ka baxay oo topic kale aaminsan yahay, dee kitaabkaas wuu buray inaadeer, kitaabkaas waxba kama jiraan.
Absolutely. Ma midda aan u baahana waxay tahay ninka le Cabdixakiinow, eeg eeg, adiga hadda maanta arrintaa arrin la mid oo arrinta Darwiish 50 oo kale maanta ama tii dee caaqilkii oo kale ama ninka Jamaal oo kale haddaad tiraahdid nin baa ii sheegay
Darwiish 50 aan kaa dhex gala, Raano.
Ha.
Darwiish 50 qofku inoo sheegayay iyo qofkan aniga isalay waa qof xidhiir wanaagsan uu naga dhexeeyey. Waa same person. Waa kaa.
Anigo anigu anigu waxaan oran lahaa anigu waxaan oran lahaa Dhulbaanto waxaad faraha uga qaadaan caqliga iyo ninka Cabdixakiim faraha looga qaado.
Hadda waxaan u baahanahay, anigu waxaan qabaa Dib block wiilkaa waa dhamaynaya.
Arrinka iyagaa baanaya, iyagaa hawshaa gelaya.
Raano, laba arrimood baan u baahanaya anigu.
Halkaas halkaa midaan kugu darayaa.
Okay.
Cabdixakiin Ismaan inaad Hal mid baa u baahan tahay.
Okay, aya.
Ninka haddaad rabtid caddayntiisa waa inaad adigu one on one ula hadasho oo ku abtirsado. That's it.
Okay, taas waa samaynayaa. Ta kale mid kale aan u baahanahay haddaad iga caawin kartaan. Waxaa jira lacagayow uu ninkani dad u diray. Lacagayowga waxaa diray magac gabdheed. Gabdhihii u diray iyo telefoon lambaradooda ma heli karaa? Dadkii lacagta loo diray ma heli karaa? Markaa ma iga caawin kartaa?
Arrintaas Solmania baa
Mi maya, arrinkaa waxaa haya Mi Cabdi iyo Injineer Soolka.
Inaad dhegeysaniyo, dhegeyso, dhegeyso, ma maqlaysa, Cabdixakiinow?
Hayna.
Inaadeer, ninkan waxaa la hayaa haddii aan laga leexanay intii hore dhan waanu iska daynayno, waxaan islahayn macnihii arrinta way soo dhawaanaysaa, laakiin Dhulbahantaa nagu kaliifay. Waxaa la hayaa oo Mi Cabdi maanta uu sawirkeeda soo saaray gabadhii ninkan ilaa iyo maanta iyo maalintuu inaadeer uu bilaabay hawshan undercoverka u ahayd ee lacagta ka diri jirtay. Oo la hayaa qofkay tahay iyo sawirkeeda.
Xaggee joogtaa?
To si kale isku waraysta, si kale isku waraysta, telefoonka kala qaata.
Xaggee joogtaa? Okay, Solmano.
Waan hayaa telefoonka Cabdixakiin, haa.
Isowa.
Ah.
That's it.
Marka anu waxaan oran lahaa Cabdixakiin iyo caqliga uga faraha uga qaado.
Solmano, isowa, isowa hadda, isowa hadda, isowa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Ninkani inuu gaadhay heer ah markii Gooja Cadda dagaalkaynu kaga jirnay inuu intuu dadka soo waco, madaxda waco, yidhahdo qoriga noocaasee soo dhacaya serial nambarkiisa isii, xitaa gabadha ma u sheegto.
Haya, inagu telefoonka kala qaata minka waxaad uga baahan.
Maya.
Solmano, isowa. Halkaan ay ka dhowdahay, isowa inaad hadda.
Arrinkaa horaan Cabdixakiinow, ninkaa laba arrimood kasoo dhameeya, laba arrimood kasoo dhameeya ninkaa anu laba arrimood ninkaas.
Bye.
Waxaad information, Cabdixakiin oo information waxaad soo heshid caqligaad usoo gudbinaysaa ilaa wixii heshidna.
Maya. Behind the camera ka shaqeeya.
Waxbaa ka sheekalin adeerow, ninkan
Behind the camera.
Okay, waa
hoos buu fadhiyaa, hoos buu fadhiyaa, wuu inaga dhegaysanayaa, soo ma ogid?
Waa ballan wey.
Waa khayr baan isku ognahay. Markaa war baanto ninkaa faraha ka qaada, labadaa qof baa hawsheeda gelaya iyo Solman.